Dowlad goboleedyada, ururada saxaafadda, ciidanka amniga, guddoomiyaha degmada Wardhigley, dhammaantiin galab wanaagsan. Taliyaasha amniga waa sheegay, wasiirka amniga dowladda Hirshabeelle, saxaafadda, galab wanaagsan. Biri haddii Ilaah yidhaahdo, ay bishu tahay 29-ka Janaayo 2024-ta, waxaa dhacaysa ciyaarta kama dambaystaada finalka ahay. Waxaana wada ciyaari doona, haddii Alla idmo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhammaan taageerayaasha ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa in ay ciyaar qurux badan ay fiirsadaan, nidaamkana ay dhowraan. Haddii Alla idmo, waa kama dambays. Waxaa jiri doona abaalmarino waaweyn ay ugu horeeyaan taageerayaasha ugu fiican, kooxda ugu fiican, ciyaartooyga ugu fiican. Waxaan rajaynaynaa marka in taageerayaashu ay kooxdaha codkooda ku taageeraan, laakiin wax rabshada ayna samaynin. Sida arkayseen, dhammaan adduunyadao dhan waa laga fiirsanayaa. Magaaladeena Muqdisho iyo waddankeennaba si fiican uu u koray kubadda cagta. Waa artay heerkay joogto, in adduunka oo dhan laga wax ka qorayaan, oo madaxweynaha urur kubadda cagta adduunka FIFA uu soo qaatay ciyaarta oo Galmudug iyo gobolka Banaadir udhexaysay. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada noogu dhammaato. Waxaan rajaynaynaa taageerayaashu inay ku xifaaltamaan codka dabaaldegga, laakiin hadallada xanafta leh inay iska dhaafaan. Waxaan aad uga xumahay dadka youtuberka ah ama social media isticmaal qaarkood oo ciyaartooyda qabiil qabiil ku kala sheegaya. Kubadda cagta, waxaan rabaa inaan aad u cambaariya arrintaas. Kubadda cagta ma laha qabiil. Waxaa waaye dadka waa wada walaalo dhammaantood, waxay ciyaaraan kubad cag. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in fair play ay isticmaalaan kooxaha. Qofna jinsigiisa ama midabkiisa ma lagu caayi karo kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa ciyaartooyda waa ciyaartooy in la dheelo banooni qurux badan. Labadii kooxoodna wayna maqlaayaan, wasiiradii way joogaan, wasiirka isboortiga waa jooga, dhammaantiin ma wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah nabad noogu dhammaato berri galab. Koobkan haddii Ilaah yidhaahdo halkaasaan ku bixin doonaa, abaalmarinadana way jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa qof kasta in ay xirfadeeda ku soo bandhigato halkaas. Waxaan u mahad celinayaa dadka wax ka qora kubadda cagta ama wax ka sheega oo aad iyo aad saamaynta uu tartankan lahay bannaanka soo dhigay, kuwa sida fiican u shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa in aan loo isticmaalin kubadda cagta siyaasad, xaaraanay ka tahay. Waxaan rajaynaynaa in game qurux badan uu dhaco. 2020 ayaa noogu dambeysay. Waa aragteen garoonka sida loo imaanayo, waa aragtay quruxda ka jirta waddankeena, image fiican uu bixiyo. Waxaan rajaynaynaa marka imagekaas inaan nagala hadlaynin. Waxaan rajaynaynaa in aan waxaan arkayn dad dhahaya hebel waa la celinaa, hebel waa la celinaa. Arrintaas ma jirto. Annaga intaan ognahay, nin kasta oo taageera kubadda cagta qiimuu ku agleeyahay. Aad iyo aadaan aan u mahadinaynaa. Waxaa jira taageero fara badan oo uu ka mid yahay Aayarta ma Jawaahir, Istaahil, gabadhii maalin dhaweeday sawirkeeda lasoo qaadanayay, Nashaad. Dadka noocaasa waa abaalmarin doonaa anaga. Kubad cag waaye, waa fan waaye. Waxaa la rabaa in lagu daydo ay kooxdooda ay si fiican u taageeraan. Kooxda ugu taageero fiicneedne waa abaalmarin doonaa, tii ugu taageero wanaagsaneedna waa la abaalmarin doonaa. Waxaana rajaynaa insha Allah kooxda in codka lagu waxeeyo, habeen dambena ay saas ku dhammaato. Waxaan codsanayaa dadka ka shaqeeya kubadda cagta, wax ka qora ama weriyaasha ah, inayna ciyaartooyda ayna u isticmaalin midabta kor. Kubadda cagta midabta kor mamnuucu ka yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fiirsanno game aada qurux badan. Waxaan rajaynaynaa image ka baxay quruxda badnaay mid ka sii fiican berrita inuu dhaco haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley wasiiradii iyo ururadina way hadli doonaan. Waxaan rajaynaynaa boota wax inay naqdaa boota kaliya ya oo aan lagu dirin ficil xun. Kubadda cagta waa la isku booteeyaa, wax ma aha. Waa la rabaa faataxaa la rabaa, bootaalaa la rabaa, agula caasimaa la rabaa, laakiin lama rabo waxyaabaha qaarkood oo kale. Waxaan rajaynaynaa in laga dhaafo waxyaabaha nafta leh. Waxaa jooga dad saxaafadda ka shaqeeya oo aad qiimo u leh, waqti badan soo geliyey. Waxaan rabnaa inay positive ka hadlaan. Kubaddeenna cagta waxay maraysaa heerka ugu sarreeya, dalkeena wuxuu maraa heerka ugu fiicnay. Waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo habeenii maalin ka shaqeeyey nabadgelyada, hay-adaha amniga iyo dhammaantood intii inaan heerkaas gaarno ka shaqaysa. Waa u mahad celinayaa wariyaasha 1001 jeer u mahad celinaya, laakiin waxaan rabnaa in dhinaca fiican wax laga fiiriyo. Waa mahadsantahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa Inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.